900 iyo dheeraad qof oo reer Maakhir baa halkan yimi, niyad sami iyo qalbi wanaagsan ku yimi, aada u jeclaa in ay wax dhismaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay markaan ka yaabayo, ugu yaraan 850 dadkii halka yimi ahayd iyagoo barnaamijka Waqooyi Bari mucaaradku bay noqdeen baan isleeyahay.
Barnaamijka u yimaadeen iyagoo
Kay u yimaadeen iyagoo mucaaradku bay noqdeen. Nabadoonno aan haddeer ka xusi karo, haddeer aan hebel hebel ku oran karo, way xitaa ka mid yihiin kuwii dee beelaha ugu waaweynhaa baa iyagoo calaysa barta baabuurta ka fuulay. Danta laga lahaa waxay ahayd yaa waxayna taraya may ahayn, yaa codkeena siinaya bay ahayd oo innaga inuu codayn karaa. Waxaa noo soo baxay 31 xildhibaan baan u malaynayaa. 31-kii xildhibaan, Ilaahay haddaan ka yaabo, cid aan is oran karo maanta gurigoodii bay cid geyn kartaa, iska daa meel ka fog, waa gurigoodii, ma saddex baa ama afar baa weeye. Hadday dadnimo tahay, hadday jibaaro tahay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoonteedii tahay, aad iyo aad waxbay ka sheegi maayo, waa madarada weeye. Dadkii siyaasadda u bislaa ama wax kaxayn karayay may ahayn. Lagumana soo xulin yaa waxayna taraya, wax lagu soo xulaya codkeena siinaya. Haddaan waxaan tala bixin siinayaa, annaga waxaan doonaa dadka in la isku hayo. Annagu waxaan doonaynaa dowlad dadkii anfacday ee la horgeyn karo ee laga iibin karo. Yah, annagu ma doonayno. Heshiiska iyaguna muu ahayn mid guri Laascaanood ku yaalla dhexdiisa mushahar lagu qaato maaha. Yah, wuxuu ahaa Waqooyi Bari dhaqaaqa oo tan Buuhoodle ilaa Laasqoray isku xidha. Yah, laakiin uma eka. Cabdulqaadir hal qodob baa lagu dhaliilaa. Qodobkaas waxaan la iskaagaat anna waa ii muuqatay. Cabdulqaadir ciidanka
Waad ku dhaliilaysaa?
Aad baan ku dhaliilayaa Cabdulqaadir. Ciidanka waxaa mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad, tan afraad waxaan leeyahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fardhiyo ciidanka sii. Wadka ciidanka, nimanka ciidanka la yidhaahdo, waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad, mar labaad baan ugu celinayaa sii.
Abaan Calmadow, soo dhawow. Biyo Culustaad u fadhiday Waqooyi Bari intii la dhisayay iyo isku darkii Maakhir, bal jaranjaradii lasoo maray iyo halka wax maraya, soo dhawow.
Waan dhawahay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan ku salaamayaa wariye Qaasim saaxiib. Adiga iyo intii muuqayga magacayga garanaysa, intaan garanaynba. Maakhir dadkii aad muddo uga soo shaqeeyey baan ahay. Heerar badan bay soo martay. Ugu dambeyn Baran baan ku dooranay Cali Axmed Faatax iyo ku-xigeenkiisii Cabdifatax Luki. SSC iyo Maakhir oo aan xitaa aan Maakhir ku dooran meesha laga Baran. Codad baa jiray xitaa aniga rabadaantii hore lasoo dhigay mediaha oo ahaa Warsangeli maanta ma isqaadan karaan, oo ay Garaadsan Media aan ku arkay maalinta dambe, oo cod group WhatsApp reerka dhexdiisa laga qaaday ahaa. Taa jawaaba lay ogaa iyada intii aan
Kaalintaad ka taagnayd.
Ha. Halgankii halkan iyana dee hartigoo dhan baa ku wada jiro, kolba dee hartigaas baan ka mid ahaa. Tan isku darkan iyo arrintan muddo dheer baanu doonaynay dadka in laysu keeno, inay isu yimaadaan. Ninkii aanu dooranay xilligaas madaxweynaha Maakhir, saaxiibkay Professor Cali Axmed Faatax, ilaa iyo hadda meelu joogo garan maayo. Ku-xigeenkiisa isagu waa joogaa, dhowaan buu yimi. Mee ragga halkan nala yimi buu ahaa. Arrintaas nin markaas Puntland joogay oo ahaa xildhibaan oo abwaanka haddana madaxweyne ku-xigeenka ah ayaa barnaamijka ka howlgalay, Xamar tegey isaga iyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye madaxweynaha iyo waxbaa kolba la isku soo afkartay. Si walbaad waxa u jeceshahay, cid wax dhaqaajin kartaa jirta, qofka deyntiisa looma diido.
Waa saase.
Bashiir baa Badhan noogu yimi. Ummaddii halka timi saddex meelood oo laba meelood isagaa keenay, runtaa fiican oo soo ururiyey adigu.
Abwaankaa keenay.
Ha, meesha kalena waxay ka timi Dhahar, Hadaaftimo, meelo badan oo laga yimi. Waad og tahay dadkan waxay u badan yihiin Baran, intii Barameed abwaankaa waday. Saasaan ku nimi.
Hormuudka siyaasaddu ahaa dadka halkan yimid keenay.
Marka isku darkan yahow jaqaabkii ku hirgalay sidaas u ah.
Sida wax u dhaceen iyo sida hilbaha loo qaybsaday iyo sida dowladda loo dhisay Reer Badhameed ama reer Maakhir qanacsanidooda ka waran iyo sad qaadashadooda?
In adeerow.
Kule doorashana waa dhacday oo doorashooyinkuna waxay iska leeyihiin xanaf iyo hirighirig bay iska leeyihiin.
In adeerow, meel halkan waxaan keennay sida uu maalintii dadkii dee tirada ergooyinka hayay ay kusoo gudbiyeen Garaad Cabdullahi Garaad Sale baan soo sheegay maalintii 637 qof. Ilaa 200 oo kalena ama Xamar ka yimaadaan ama meelo kale ama waa yimaadeen.
900 oo qof.
900 iyo dheeraad qof oo reer Maakhire baa halkan yimi, niyad sami iyo qalbi wanaagsan ku yimi, aad u jeclaa in ay wax dhismaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay markaan ka yaabayo, ugu yaraan 850 dadkii halka yimi ahayd iyagoo barnaamijka Waqooyi Bari mucaaradku bay noqdeen baan isleeyahay.
Barnaamijka u yimaadeen iyagoo
Kay u yimaadeen iyagoo mucaaradku bay noqdeen.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay siyaasaddii markaa halka taallay. Ummaddii halkaa timi intaa tiro leekayd waxay noqdeen oo mucaaradda ku keenay saami qaybsiga kuma keenin. Saami qaybsiga sida ugu sharaf badnayd ee ugu qurux badnayd baanu u qaybsanay.
baa loo qaybsaday
Dadku hadda waxay yidhahdaan 50-50 baa wax loo qaybsaday baa la yidhahdaa. Xoogaa 50-50 ma ahayn, laakiin Way u dhoweyd.
way u dhoweyd.
Wax Dhulbahantana siiyeyna ma ahayn. Dadku hadda deqaasin waxaan ku yidhahdaa waa taan dowladdii baridin siinay.
Waa saas.
Wixii annagu halkaanu ka helnay dee wax saayid oo aanu kor kala nimi bay ahayd. Ilaa idinku hataa 45 qura lahaydeen. Idinku intiina de waa idin dhintay, saayid baba ku darsateen. Tan annagu haddaanaan iman dee lama heleen.
Waay, waa mid kaloo aanu ka sidignay tiin.
Haa, oo marka taas waxna la siiyey ma ahayn. Marka taayadii baa niga waxaa ka dhacday ilhamo aad u badan. Waxaana geystay anigu guriga aan ahay. Dadka adigu Qaasim waxaad noo taqaanaa dee reer Maakhir baad noo garanaysaa.
Hay hay, idinma kala qaadqaadna inta badan.
Annagu madaxweyne ku-xigeenka ilma adeer baanu nahay. Garaadkan ilma adeer baanu nahay.
Mushkiladda markaa idinkaa geystay.
Nin yahow, hadday saami qaybsi tahay iyo haddii ay xulistii tahay xildhibaanada, labadaba niya waxaa ka dhacday ilhamo aad u badan. Waxay ku dhacday dhib kale ma jirto, dadku badankoodu saamigooda way haystaan. Lama oran qofkii ninkii isagoo nabadoon ah oo xildhibaanka usoo saxeexay oo nabadoon jiro oo macquul ah oo kii beesha oo sida baa intaa warqadda loo eego hoosta la dhigayo lahaa abwaanku ma ku soo diray. Siyaasadda halka taallay bay ahayd oo run ah. Nabadoonno aan haddeer ka xusi karo, haddeer aan hebel hebel ku oran karo, way xitaa ka mid yihiin kuwii dee beelaha ugu waaweynhaa baa iyagoo calaysa barta baabuurta ka fuulay.
Markii saxiixoodii la tuuray.
Ha.
Danta laga lahaa maxay tahay?
Danta laga lahaa waxay ahayd yaa waxayna taraya may ahayn, yaa codkeena siinaya bay ahayd oo innaga inoo codayn karaa. Taasina waxay keenaysaa maantay taagan tahay, maantana maanta ah madaxeed waa la hayaa. Waxaa noo soo baxay 31 xildhibaan baan u malaynayaa. 31kii xildhibaan, Ilaahay haddaan ka yaabo, cid aan is oran karo maanta gurigoodii bay cid geyn kartaa, iska daa meel ka fog, waa gurigoodii. Ma saddex baa ama afar baa weeye. Hadday dadnimo tahay, hadday jibaaro tahay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoonteedii tahay.
Waxaad leedahay 31-ka lasoo xulay dadkii ku habbanaa ma ahayn kursiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxba ka sheegi maayo, waa madarada weeye. Dadkii siyaasadda u bislaa ama wax kaxayn karayay may ahayn. Lagumana soo xulin yaa waxayna taraya, wax lagu soo xulaya codkeena siinaya. Haddaan waxaan tala bixin siinayaa, wixii dhici lahaa way dhaceen.
Goobjoog baad ahayd abwaan, intaadan dhaafin, goobjoog baad ahayd intii waxaas dhacayeene, maxaad mindida daabka u qaban weydeen markii waxaas dhacayeen u six weydeen?
In adeerow, rag iga qiimo badan oo xasaanad leh ya baa qaban kari waayey. Waxay ahayd arrin iska cad oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba markaan dee afka ku ballaariyay ay og yihiin. Guddiyada khilaafaadka, xukuumadda, waxoo dhan de waxay sida wax u socdaan markaynu run isu sheegno, Qaasimo, dadku goobjoog baa siday wax u socdaan de waa la wada ogaa. Weliba annaga dhinacayaga.
Annaga dhinac iyaga waxaan abwaanku ogolaanay ma soconayn. Abwaanku siyaasi buu ah, madaxweyne ma ahayn, isin ma ahayn, nabadoon beeleed ma ahayn. Ya culayska intaa leeg ummadda in lagu sameeyo, ummadda halkaa la gaadhsiiyo, wax dee baan is leeyahay ilaa iyo Xamar xidhiidhsan bay ahayd. Marka waxaan anigu wax ka qaban karayey Ma ahayn.
ma ahayn. Qolada siyaasiyiinta ayaad hawsha ku eedaynaysaa ma ka soo noqdeen oo ma ka soo gogol fadhiisteen oo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo dadkii ka aragtay u duwanaa ma dhahiyeen?
Ma xitaa uma socdaan. Dhaahintu ha joogtee, xitaa uma socdaan in wax laga qabto.
Waay. Talada kuu muuqataa maxay noqonaysaa marka?
Dee tusaale waxaa kugu filan, waxaad arkaysay dhacdadii dhacday ee Ilaahay ha u naxariistee aynu maalintii hore ka sheekeynaynay, ninka la yidhahdo marxuumkii Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim Nabadoonkii. Ummad aad u fara badan baa ka bannaan baxday oo dareenkooda muujinaysay. Waxaa laga bannaan baxay meesha la yidhaahdo Carmale, Damalaxagare, Xingalool, Ceelbo, Hadaaftimo, Badhan, inta aan hubo Dhahar. Hal nin oo reer Damalaxagare ah baan afkiisa waxaan ka maqlay maxay ka damacday arrintaas Waqooyi Bari uga hadli weyday. Hal nin baan ka maqlay, waad miidiyahay kustaa, waa daawo kartaa. Waxaan kale oo dee beenaale ahay haddii la arko intaas oo magaalo hal qof oo calanka dhammaan calamaysiteen, inta ay leegyihiin wax walba ha ka turjumayeen, calamaysiteen, hal qof oo calanka Waqooyi Bari sita haddii lagu arko, dee beenaalaan ahay. Waa message aad u weyn.
Macalinkan gaadhin oo mara waxaysan haysan kalaradii mise wax kala jira?
Calanku habeenkii la isku daray ya aroorteedii Laascanood gudaheeda waa lagu sitay, waayo waa marada naqshad la mariyo. Habeenka gudihiisa wallahi kuwaa xidhnaa, miidiyaa soo dhigay, dad dhar ka toshay. Ya waxaan xusuusnahay calanka Maakhir markii la sameeyey, habeenkii la sameeyey maalin labaadeedii baan meherad soo galay, mise maalin saddexaadeedii, mise qof baa sitaa. Adigu bacdal asbuuc kadib baan meherad kale soo galay oo mise daaqado dhan oo shiid ah oo calankii Maakhira baas yaalla. Hadda waa calankii oo shiid oo daaqado ah. Marka waxaa haddii la danaynayo helistiisu waa dhowdahay, Qaasinow.
Sababta loo qaadan waayo maxay tahay?
Waxaa loo qaadan waaye tabasho ka dhacday halka ya arrintii halka laga sameeyey baa loo qaadan waayey. Mana aha arrin beriiba wuxuu yidhi aanu isqabannay qolo halkaas berigiisu soo galkii baa nin adeerkaya baa nin wuxuu ku yidhi Isaaqa halkaa Isaaq waxaa uga yimaada wan iyo orgi, Warsagelina halkaa waxaa uga yimaada kiish iyo kartuun. Ma kiishka iyo kartuunka wax kala jiraan buu yidhi mise wanka iyo orgiga? Wuxuu yidhi kiish, wuxuu yidhi wanka iyo orgiga. Wuxuu yidhi maadaradaa baa ku haya annaga haddee xagga wax nagala jiraa xaggan.
Xaggan iyo Waqooyi Bari.
SSC wax nagala jiraa maye oo loogu ciil qabaa ma jiraan. Wixii xagga ka khaldamay waa wax Maakhirtii halka timi Ka khaldamay.
ka khaldamay.
Waayo dadku hilbe celin lama saaro. Ya hilbe celin waxaa jirta beelihii noogu mudnaa oo noogu sharaf badnaa oo ay ka mid ahaayeen beesha nala degta ee Dir ee Cabbaas Muuse, ya ee ay ka mid ahaayeen beesha Madhiibaan ee reer Liibaan, kuraastoodii ay lahaayeen oo aan ka mid ahayn saamigii Warsangelay qaatay, ya ee kuwii adariska ee kor laga bixiyey ahaa, gacan laguma hayo. Iyagoo taagtaagan baa la bixiyey, abwaankaana bixiyey.
Ii siiyey.
Wuxuu siiyey SSC labadaa kursi baa reer Hawd buu siiyey. Ha siiyo, ugama xumin reer Hawd inuu siiyo. 31 baa Maxamuud Harti lahaa muu bixiyo. Anigu beeshaa ka soo garaa Cabdalla ayaa sideed bay haysataa. Ya sideed iyada muu laba siiyo intuu labada beelood oo nala dega kuraastooda la bixinayo. Sharaf darrada halkaa gaadhay. Ya eg, qofna dadka wuu isku dhaqaa soo maa, qofna waa kala diraa. Ya Dhulbahante waxba dee hadalka sidiisan waran Dhulbahante Fiqishini oo dee la dega. Ya maantii horena saamiga ay siiyeen waa la ogaa, ergadana saamiga ay siiyeen waa la ogaa. Haddana guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiyaan waan ugu hambalyeynaya. Ninku hadduu ninkiisa ka tago, nin ninkiisa wata baa dila. Annagana beelihii noogu macquulsanaa ee noogu sharaf badnaa baa kuraastoodii la bixiyey.
Adduunku halgan buu soo maray, Qaasimo, markaan yar kaaga taabto. Beesha Cabaas Muuse waa niman dir ah. Waxaa ka kacay Qaansa Weyne oo hogaamiyuu ahaa, amaaduul ah. Waxaa ka kacay Caali Korodh, hogaamiyuu ahaa. Waxaa ka kacay Deere Fiig, hogaamiyuu ahaa. Waxaa ka kacay Ciise Dibow, hogaamiyuu ahaa. Waxaa ka kacay de hebelba haddaan haddeer tiriyo
Nin qarad baa
ilaa 11 amaaduul oo raggii ciidamada hogaamin jiray baa ka kacay. Yah.
Sadkoodiina waa la dhaafay.
Dagaaladii lala galay Soomaalida, dagaaladii ay wada galeen Hartiga iyo Isaaqo, yah, nin Warsangeliya oo nabadoona oo ku dhintay ma jiro oo caaqil oo xasaanad leh. Iyaga waxaa ku dhintay jiif caaqilkoodii Musano baa lagu dilay oo dagaalka jiidda hore ku jiray. Waa nimanka heerkaa noo jooga. Yah, in maanta kursigoodii la bixiyo, annagoo 31 qaadanay annagu, iyaguna ay kaa qaateen, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonnima? Ma isku hayn dad baa? Reer Liibaan nimankaan sheegayo, ciidankii gaarhaya Suldaan Maxamuud Cali Shire markhaanti waxaan leeyahay, marka uu 80 halkaa u saaro Maxamuud Hartiya buu nin ku dari jiray reer Liibaan oo Madheebaan odhan jiray 100, ninkooda 20kaas u dhigmi jiray. Waa dadka miisaankaa nagu leh. Nin yahow, waxyaabaha dadku aada uga sii xanaaqay bay ka mid tahay. Haddana dadka markaa nin yahow waxay u baahan tahay waxba
Abwaanka waxaa tidhi xigaalna waana eedna waad u jeedisay. Hawshan ma ka shaqaysay dawadeeda inaad raadiso?
In adeer ah.
Haye.
Aniga qura maaya, rag badan baa ka shaqeeyey, laakiin waxaa ka muuqatay abwaanku in awrkiisu u raran yahay.
Nin awrkiis u raran yahay.
Qofkuna markuu meel geedi ku yahay, dee intuu gaadhayo waa la sugaa. Waxaa iga muuqatay inaanu ahayn waxana waanu doonayno nin doonaya. Yah, annagu waxaanu doonayno
Nin doonaya inaad
nin doonaya inaanu ahayn. Markaan hadalka usoo koobo, annaga waxaan doonaya dadka in la isku hayo. Annagu waxaan doonaynaa dowlad dadkii anfacday ee la horgeyn karo ee laga iibin karo. Yah, annagu ma doonayno. Heshiiska iyaguna muu ahayn mid guri Laascaanood ku yaalla dhexdiisa mushahar lagu qaato maaha. Yah, wuxuu ahaa waqooyi bari dhaqaaqa oo tan Buuhoodle ilaa Laasqoray isku xidha. Yah, laakiin uma eka, nin u socdana maaha.
Madal wuxuu ka sheegay inuu Laasqoray isagu geyn karo, dowladda geynayana abwaanku.
In adeerow, ninka siyaasiga ahi markuu xilka doonayo siyaab badan buu hadlaa. Yah, anigu markii horena inaan Cabdirashiid geynayn waa ogaa.
Waad ogeyd inuusan geynayn?
Ha, waan ogaa.
Waay.
Laakiin ma maqashay nin faras dabada ka degay, maxaa la odhan jiray?
Meel uga toobon buu.
Meel uga toobon buu. Ilma adeer baa nahay, waana saaxiibkay, waa nin siyaasi oo hogaamiye ah. Qorshaha anigu aan qaatay wuxuu ahaa, weliba anaa hadda xitaa kula shaqaynaya, horena ugula shaqeeyey, ninkaas hadda Puntland ka tegey, nin xilli aan istaagaya maa horta kowdhe. Meel ka fog intuu reerka ula geli lahaa tanaa deris yaa.
Marka waxaad leedahay meel fog intuu la degi waxaad leedahay armu galbeed aadaabad ka baqaysa.
Ha, adigu de kolley meelo badan baa jiray, waxaan is iri kolley ninkaas waa Waa nin hogaamiya oo dadka kaxaysan karo, siyaasi ah.
Cidla joogi maayo.
Ya war, adigu weligaa boqori dhiidhi baad ahayd baan is iri, lagaga gudbo buundo, habeed kaga gudbay buundada. Ninkaas taa uu maanta ku socdo waa tii adigu aawaday awalba baan sida anigu aan ku taageeray, haddana ku taageeraya sidaas ahayd.
meel uun daran
Iminkana tala bixin ka weyn, hal tala bixin baan siinayaa.
Waay, keligii baad siinaysaa mise macal Firdhiye?
Maya, Firdhiyaan siinayaa.
Firdhiyaad siinaysaa.
Firdhiya wuxuu ogyahay xildhibaanada noo soo baxay.
Waay.
Uga warrami maayo isaga. Wuu ogyahay. Sida ay ku soo baxeenna wuu ogyahay. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, xildhibaanada waynu isla ogeyn soona baxde. Xukuumadda dad aan xukuumaddu ha noqoto mid anfac leh oo wax kaxayn karta aad soo dhisaysaa.
Tayo leh.
Iyaga xildhibaanada way isla ogeyn, laakiin xukuumaddu tayaha yeelato intaasaan ka codsanaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa Cabdulqaadir waa nin wanaagsan, meeshaasoo miiskaasa miiskaa buu wax bilaabay oo dhiig ku dhacayo cidlo ah watayna ogeyn dee. 2 sano wuxuu kusoo gaadhsiiyey in doorasho lagu galo, waa ku ammaanayaa Cabdulqaadir. Hal qodob baa lagu dhaliilaa, qodobkaas waxaan la iskaagaat anna waa ii muuqatay.
Cabdulqaadir ciidanka.
Waad ku dhaliilaysaa?
Aad baan u dhaliilayaa Cabdulqaadir ciidanka. Waxaa mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad, tan afraad waxaan leeyahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fardhiyo ciidanka sii. Dadka ciidanka, nimanka ciidanka la yidhaahdo, waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad, mar labaad baan ugu celinayaa sii. Dhaliil kale haddii odayga aan u jeedinayo Dee qaasan oo qoladiina ayaan reer Hawdna xoogaa mucaarad baa laydinku tirinayaa oo
ma jirto. Fartaa nagu godan.
Haa. Oo odayga waxaa leeyahay xoogay kursigiisu lix Maxamuud Garaad uu qaadaa baa la yidhahdaa. Anigu ma tegin dee madaxtooyada. Ya. Odayga halkaana waxaan leeyahay hadday jirto kursiga ballaadhiyo ya balbahan ogaaleedka iyo Faarax Garaadka iyo kugula fadhiisteen. Waxba ma qaru yaanu kugula Faarax Garaad waxay yidhahdeen Aadan Weli iyo Dhakool quraa kala jooga. Ya. Waa saa Maxamuud Garaadka boolitaanka suuqa aan ka maqlo. Marka oday kursigana ballaadhi baan leeyahay oo kolba haddee Warsangeligu weli waaba fog yihiine. Ya.
Madaxtooyena way leeyihiin dee.
Bal nin yahow Dhulbahantaha halkaa dee odayga intaa ka buuxi baan leeyahay hadday jirto.
Waa hagaag.